Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Himilo Qaran ee uu isaga hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu ku sugan yahay ay tahay mid cakiran, islamarkaana loo baahan yahay in looga gudbo wadatashi. Sidoo kale, mar uu soo hadal qaaday arrimaha xisbiyada siyaasadda dalka ka dhisan, waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoosta uu ka xariiqay in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi, islamarkaana dhowaan ay ku shiri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna soo gaari doonaan xubnaha ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaanu marxaladii marahan, laakiin go-aankii waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhaweyneysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qaba inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran, ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro. Waana la wada imaan doonaa oo madaxdii madasha kulligood halkaan ay ku wada ballansan yihiin. Shaqadu insha Allahu si oo rasmiya u bilaaban doonta insha Allah. Aada umahadsantihin.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa iminkan waxa uu hogaamiyaa madal ay ku midoobeen axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka ah ee dalka ka jira, waxaana loolan adag ay la gali doonaan xukuumadda iminkan talada haysa oo hoggaankooda goor sii horeysa ay sheegeen in xisbi ay ku mideysan yihiin ay uga dhawaaqi doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.